Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fikirka Aqoonyahanka oo maanta kusoo qaadan doona cashar cusub. Casharka cusub wuxuu noqon doonaa saameynta ay daawooyinka dhakhtar kuu qora ama farmasiiga kasoo iibsata ay ku yeelan karto cuntada aynu qaadanaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Sidoo kale waxaa iyaduna saameyn keeni kartaa iron supplementska ama heemada aynu kasoo iibsano farmasiiga si ay appetite-ka noogu furaan ama ay hurdo uga helno. Saameyn caafimaad bay nagu keeni karaan, iyagoo saameyn ku yeelan kara daawooyin uu dhakhtar inoo soo qoray oo loogu talagalay inay xanuun hayay nagaga daweeyaan. Tusaale ahaan, daawooyinka loo isticmaalo cholesterolka ama loo yaqaano cholesterol lowering drugsku waxay hoos u dhigaan iron supplementska aad kasoo iibsatay farmasiga ugu talagashay inay appetite-ka kor u qaadaan. Waxay block gareynayaan irontii, irontiina waxba ku tarmaysa markaa. Sidoo kale ironta waxay saameyn ku leedahay effectiveness iyo saameyntii wanaagsanayd ee antibiotican soo socda. Tusaale ahaan, antibiotic loo yaqaano quinolones haddaad qaatid oo farmasi uu dhakhtar kuu soo qoray oo xanuun bacteria lagaaga daweynayo, iron aad ka dabageysay, dawadaas inactive bay noqonaysaa, wax saameyn wanaagsanna ma yeelanayso. Daawooyinka loo yaqaano tetracyclineskuna iyaguna waxay inactive noqdaan markaad la qaadatid iron supplements amaba heemadii oo ay iron ka buuxdo markaad la qaadatid, iyaduna inactive bay noqonayaan. Sidoo kale daawooyinka loogu talagalay qofka uu dhiig kar ku hayo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano first line drugs of hypertension ama angiotensin converting enzyme daawooyinka loo yaqaano, adigoo qaata haddaad iron supplements aad isticmaashid, iyaduna saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa dhici karta markaa in dawooyinkii dhiig karka waxba ay kuu tari waayaan oo effectiveness-kooda iyo saameyntooda wanaagsanayd ay go'do. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa dairy products waxaa loo yaqaanaa ama waxyaabaha kasoo baxa xayawaanka xoolaha aynu dhaqano, gaar ahaan caanaha, ciirta, dhayda, burcadka. Waxaasoo dham iyaguna saameyn bay ku yeelan karaan daawooyinka antibiotic, guud ahaan kuwa ay ku jiraan magnesium iyo calciumtu. Waa daawooyinka loogu talagalay inta badan in infectionka lagu daweeyo. Haddii aad caano la qaadatid, caanahaasi waxay sababi karaan borotiinada ku jira in ay burburiyaan magnesiumta iyo calciumta daawooyinka aad qaadatay ku jiray, sidaa daraaddeedna ay noqoto dawadaad qaadatay inactive ama saameyntoodii ay yaraato oo metabolismkii ay dawadu jirka ula falgeli lahayd iyo habkii falgalkii kiimikaada ee jirka ay dawadu falgeli lahayd caanaha borotiinada ku jira ayaa yareynaya.